Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo waxay halka kan u joogaan oo maanta si wada jir aan u joognaa fulin xukun maxkamadeed oo maxkamaddu ay horey ugu xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay, dhulkaas oo loo xukumay loo fuliye Faadumo Salaad Khayre oo ah maamadan nala taagan. Dhulka kan aan dhex taagannahay waxaa xukumay maxkamadaha derajooyinkooda kala duwan ee Galmudug, sida maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Mudug, tan derajada labaad ee gobolka Mudug iyo maxkamadda sare ee dowladda Galmudug. Dhulka kan aan dhex taagannahay waxaa laga xukumay oo maxkamadaha derajooyinkiisa kala duwan ay ka xukumeen laga fuliyayaasha kale ah: 1, Cabdulaahi Xasan Cali Cigaal; 2, Shariif Cabdi Kulan; 3, Shariif Aadan Xirsi; 4, Cismaan Ciise Xirsi; 5, Xabiibo Aadan Xirsi. Dhulka kan aan dhex taagannahay maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska biliiska gobolka Mudug waxay si wada jir ah ugu wareejinayaan loo fuliye Faadumo Salaad Khayre. Laga bilaabo maanta dhulka kan aan dhex taagannahay waxay u madax bannaan tahay inay ku tasarufto tasarufka sharciga ah noocihiisa kala duwan ay ugu tasarufto. Intaa kadib, dadkaan hore u soo sheegay ee laga xukumay waxaan faraynaa in ay dhulka kan, maadaama sharcigu ka qaaday, si sharciga ay uga leexdaan, u madax banneeyaan sharcigaa ka qaaday. Maantana waxaan ku wareejinaynaa, ay maxkamadda ku wareejinaysaa loo fuliye Faadumo Salaad Khayre. Hadda wixii ka bilowdana ayada ayaa tasarufkiisa sharciga ah iska leh.
Waxaan kaloo halkaan u nimid dhulkan ay iska leedahay Faadimo Salaad Khayre oo maxkamaddu u xukuntay darajada koowaad ilaa maxkamad sare ay u xukuntay ayaan halkaan u nimid kuna wareejinay. Waxaan doonaynaa, Faadumo, dhulkaaga waa kan, la wareeg. Booliiska gobolka ayaa kugu wareejiyey. Ciddii kuu timaada ama inay kugu dhibto isku dayda, haddaad adigu xoog lahayn, maama, annaga xoog kuu ah halkaa kuu fadhina, dhulkaaga la wareeg.
Waxaan mahad u celinayaa ragga igu wareejiyey dhulkayga. Dowladda sharaftale baan mahad u celinayaa igu wareejiyey dhulkayga. Ilaahay subxaana watacaala mahad leh.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.